Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa safar dhanka dhulka ah ay ku gaadheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo shacabka degmada. Sidoo kale dadkii soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Galmudug. Warbaahinta Soomaaliya ayaa ku waramaysa in safarka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Gaalkacyo uu la xidhiidho kormeerka howlaha maamulka iyo wadatashi uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu ku sugan yahay madaxweyne Qoorqoor gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegayaa inuu tababar u soo xidhi doono qaybo ka mida daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay loo tababarayay inay ku biiraan qaybtii ugu horreysay ee ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Warbaahinta Soomaaliya waxa ay ku waramaysaa in socdaalka madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay Gaalkacyo ay ku weheliyaan wasiirkiisa arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi Galmudug Cabdicasiis Nuur. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.